Asxaabtayda qaaliga ah, walaalahayga qaaliga ah, soo dhawaada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Horta waa maanta maalinta ay ugu farxad badneed ee dhiirigelina ii tahay aada u weyn, maadaama uu codsigiina isoo gaaray. Dad badan badan ah waxay iga soo codsadeen: "Beelo, sidee loo sameeyaa mutabaq?" Aslan mutabaqa waa shay fudud sida loo sameeyo, balse in uu talabaadkiina iyo codsigiina isoo gaaro, aad iga codsataan sida loo sameeyo mutabaq ama waxyaabo kale aan markaas aniga idin dhaamo in aan idin keeno ama aan idin tuso, aan kala faa'iidaysano, waxay ii tahay dhiirigelin iyo farxad. Aad iyo aad aada u mahadsantihiin. Asxaabta ku xiran kanaalkayga Beelo Saajin Official, soo dhawaada. Inta ku cusub kanaalkayga, idinkana soo dhawaada. Subscribe-ka saara, gambaleelka furta, like-ka, share-ka, commentiga, dhiirigelinta intaba ha iga ilaabina.
Saajin Official barnaamijkeede. Beelsa Saajin Official barnaamijkeede. Waa loo bagaya, waaba loo bagaya, haleela soo booqde.
Aslan mutabaqa waa shay fudud sida loo sameeyo, balse in uu talabaadkiina iyo codsigiina isoo gaaro, aad iga codsataan sida loo sameeyo mutabaq ama waxyaabo kale aan markaas aniga idin dhaamo in aan idin keeno ama aan idin tuso, aan kala faa'iidaysano, waxay ii tahay dhiirigelin iyo farxad. Aad iyo aad aada u mahadsantihiin. Anigoo maanta codsigiina tixgelinayo, waxaan diyaariyey, waxaan diyaarsaday, waxaad diyaarsan doontaan sidaa u sameyn lahaa mutabaqa. Awala shay waa marka ugu horeysa, horta waxaan inta ku diyaarsaday, sidaa aragtaan, inta laba xabo ukun. Inta waxaa ku diyaarsaday zubda ama Blue Band midka u taqaanid, sidaa aragtaan intaa ku diyaarsaday labo. Inta waxaa ku diyaarsaday 2 koob bur. Kan waa rubac qiyaas waaye, kan yacni kan waa rubac buuxo, kanna waa rubac xoogoo waxyar dhiman. Wax badan ma raba inaa sameeyo, sidaa aragtaan. Intan waxaa ku diyaarsaday, sidaa aragtaan, hal qaando leebita ah, qaando baking powder ah iyo waxyar milix ama cusbo midka u taqaanin. Okay, intan waxaa igu jiro jubna maraace, sidaa aragtaan, jubna maraaci. Okay, ila socda asxaabay, sidaa u sameyn doona. Hadda waxa waaye diyaariska waaye intaad diyaarsaday mutabaqa cajiinkiisa laga sameynayo waa kan. Haddana waa idin tusay. Haddana insha Allah waxaa idin tusayaa dariiqada aa u khasi doono. Ila socda si fiican insha Allah. Waxaa rajeynaya sida iiga codsateen mutabaqa in yacni idinkeena dariiqada loo sameeyo, in ay idinkana noqotaan kuwa ka faa'iidaystay ee bilow ilaa iyo dhammaad la socday, fiirsaday insha Allah. Waxaan ku shubayaa laba xabo ukun, waa aragtaan. Inta hadda waxaa ku shubay laba xabo ukun. Kana waa zubdihii ama Blue Band midka u taqaanid. Inta hadda waxaa noogu jiro ukunta iyo Blue Bandka. Okay, inta waxaa noogu jira haddana, sidaa aragteen, leebitadii, baking powderka iyo cusbadii. Ila socda si fiican dariiqada aan u sameynaya insha Allah. Waxaa rajeynaya inaad rakistaan. Haddana waxaa ku duldarayaa jubno, sidaa aragteen. Waxaa ku duldaraya hal qaando jubno ah, waa aragtaan, jubno, hal qaando jubno ku daray insha Allah. Si fiican ila socda, intaana isku walaaqayaa. Kan waa hadda sidaa aragteen, maasha Allah, waa labadii xabo ukun, Blue Bandki, cusbadii, leebitada iyo baking powderka. Intaasaa isku qasayaa sidaa aragteen, laainahu waxaa loo baahan yahay qasitaankiisana inuu kaa halaabin. Si fiican markaa qasaysid, ku dul ku qas biyo qandaca. Maasha Allah, wuxuu noqonayaa mutabaq aad iyo aad u fiican. Kan waa horta bilowga cajiinka. Insha Allah waxaan dhexda ugu dari doona mutabaqa insha Allah, waa idin soo wada asigana, hasugu waay. Codsiga ay soo gudbiseen insha Allah fulitaanka ay idin fulinaya dariiqada aanu sameynay. Walaalahay qaaliga, hadda waa khasay. Inta waxaa noogu jiro, sidaa aragteen, ukunti labada xaba ahayd, Blue Bandki, iyo waxaa noogu jiro qaandada yareysta ah leebito iyo qaandada yareysta baking powder iyo cusbadii. Intaan waa intaas. Haddana waxaa ku dul shubaya waxyar biyo qandac ah. Kan waa biyo qandac, waxaa ku duldara. Ila socda insha Allah, qasitaankiisa ma dhib badno insha Allah. Ila socda si fiican bilow ilaa iyo dhammaad insha Allah. Waxaa rajeynaa inaad noqotaan. Haddeer waa aragteen. Haddana waxaa ku dul shubaya burki.
Kan waa burka, insha Allah. Adiga haddii aad tahay caacilo weyn ama family weyn, adiga taqaanid qiyaaskaada, balse aniga hadeertaan wax badan ma sameyn rabo. Intaan waa qiyaastayda, sidaa aragtid, insha Allah ila soco. Hadeerna waxaa qasayaa cajiinkii, insha Allah. Markaa qaso waa isku soo laabanaynaa. Dariiqada waa kaasa aa u qasaayo, insha Allah. Asxaabtayda qaaliga ah, walaalahayga qaaliga ah, sidaa aragteen cajiinkii waan soo qasay oo aan ka sameynayno mutabaqa. Sidaa iskugu dardara waa aragteen. Cajiinka waxaa loo baahan yahay markaa ka sameynayso mutabaqa inuu kaa adkaanin, waxyar xoogoo jileeca ka dhigaysaa, laa inahu hadhowta dhexdiisa qudaar iyo hilibaa ku shubee. Waa aragtaan sidaa u qasay, maasha Allah, waa ujeedaan. Hadeer waan dhigayaa ilaa muddo 15 daqiiqo intuu ka qamiirayo. Waxaa sii diyaarinayaa khudaarta iyo waxa aan kor ugu dari lahayn, insha Allah. Si fiican iyo la socda. Sidaa aragteen, maasha Allah, cajiinka waa kaasa. Waa si fudud cajiinka mutabaqa laga sameynayo. Sida loo qasay aaday u fududahay, ma ahan wax dhib badan, insha Allah. Isla socod wanaagsan. Talabaadkiina u horeeyey waa kan aniga fulinaya, insha Allah. Idinkana kuwii ka faa-iideysan lahaa, la socon lahaa bilow ilaa iyo dhammaad, insha Allah. Ilaaha idinka dhigo, walaalahayga qaaliga ah. Walaalahayga qaaliga ah, asxaabtayda qaaliga ah, sida aad aragteen cajiinka waan qasanay, insha Allah. Waxaan sugayaa intuu noogu khamiirayo. Tayib, haddana waxaan diyaarinayaa, halkan idinka muuqdo, khudaarti iyo hilibkii aan ka sameyn lahayn mutabaqa. Tayib, sida aragteen inta waxaa igu diyaarsan waa hilib jiir ah. Sida aragteen, ay hilib waa ka samaysan kartaa, laakiin aniga hilib ari waayo kan hadeertaan aan diyaarsaday inta ii yaalo. Okay, mutabaqa marka aad sameynayso waxyaabaha uu kaaga baahan yahay in aad ka sameyso halkan aan kaaga diyaarinayo. Kan waa hilib, okay, kan waa kabsar caleen, toon, afar xabo toon ah. Sidaa aragtaan waa afar xabo toon, maasha Allah. Sidaa aragteen kan waa basal baar ama basal caleen midkaa u taqaanin. Kanna waa daruuri, waxaa la yidhaahdaa, mush daruuri xataa haddii aa haysanin, waxaa la yidhaahdaa karaat. Karaat waa luuqat alcarabiya, midka anigu u aqaano waa toonta caleenteeda. Aya makaano suuqa waa lagu gadaa, iska fiiri haddii adiga luuqad kale aa u taqaanin. Waa sidaan, waa khafiif sida cawd oo kale uu khafiif u yahay. Waa toonta caleenteeda, karaat aa la yidhaahdaa. Waa sidaa ujeedid oo kuu muuqato karaat. Waxa aa ku daraysa mutabaqa, sidaa haddaad aragta, xabad nyaayo ah, xabad jazaar ah, karoot yacni, iyo kabsar caleen, insha Allah. Kabsar caleenta iyo karaadka iyo basasha waa la jarjarayaa, lama karinayo, insha Allah. Ila socda. Toonta iyo hilibka bisaa laysku karinayaa, yacni hilibka waa la shiidayaa sidaa aragteen. Nyaanyadana sidoo kale waa la jarjarayaa, insha Allah. Waan jarjarayaa, si fiican iyo la socda. Nyaanyada waa jarjaraysaa, karoodka waa hooleysaa, midka yacni jubnada geedka lagu hoolo, mushaarada ku hoole, insha Allah. Ila socda. Hadeertaan dariiqada u diyaarina, insha Allah. Markaas soo diyaariyo waa idin tusaya, insha Allah. Si fiican ila socda. Talabaadkiina sida aan u fuliyey codsigiina, idinkana noqdo kuwa ugu faa-iideysto, insha Allah, dariiqada u sameynayo. Walaalahayga qaaliga ah, asxaabtayda qaaliga ah, sida aada aragtaan, maasha Allah, tabaaraka Allah, waan soo diyaarsaday qudaarti sida aragteen, maasha Allah. Kan sida aragtaan waa xabad maaji ah, kan waa filfil madow ama filfil aswad midka u taqaanid, waxyar. Kan waa cusbo, kan waa basbaas, basbaaska maharaan guduudka ah, cuntada aada u maceynaya. Kan waa xabaash mushakal ah, yacni isku dardar, iyo xabad maaji ah sidaa aragteen. Kan waa karaadki, maasha Allah, karaadkis waan jarjaray lainaho. Kanna waa kusbara, yacni kabsar caleenti. Sidaa aragtaan waa kabsar caleenti midkan. Kan waa basal caleenti. Yaanyada sidaana u jarjaray yaryariis. Marka hore waxaa idinka ilow barbarooniga. Barbarooniga waa kan, intaana isku dardaraya. Haddana waxaa dabka ii saaran hilibka iyo waxaa ii saaran toontii aa isku shiiday, insha Allah. Intaana ku dardarayaa, intaana ku kordarayaa, yacni looma baahno inay karaan ee bislaadaan, bes waa laysku darayaa. Waxyar dabkaa la tusaaya, ila socda, insha Allah. Haddana waa idin tusayaa. Walaalahayga qaaliga ah, asxaabtayda qaaliga, sida aa aragteen kan waa hilibkii iyo toonta, insha Allah. Waxyar saliid been ahaan ku daray ilaa inuu si isku shiilmaan. Haddana waxaan ku duldarayaa, kan waa basal caleenti ama basal baarka midka u taqaanid, insha Allah. Wax dhan waa laisku dardarayaa, inuu karo lama rabo, bis dib kale la tusayaa xoogo kuleel cam. Kan waa karoodki sida hore idinku tusay, waa caleenta toonta. Aya meel oo khudaarta lagu gado waa laga helaa.
Kan waa nyaanyadii, insha Allah. Waxa dhan waa laisku dardaraya, inuu bislaado lama rabo. Kan waa barbaroonigii, ila socda si fiican. Lama rabo le inuu bislaado, ila socda si fiican. Sidaasaa loo baahan yahay oo keliya inay isku noqdaan sida aragteen, insha Allah. Isla socod, walaalahayga qaaliga ah, asxaabtayda qaaliga ah. Sidaa aragtaan, waa kan cajiinka, wuu noo khamiiray 15 daqiiqo kadib. Sidoo noqda waa aragtaan, maasha Allah, wuu noo khamiiray. Haddeerna waxaan gudagelayaa sameyska cajiinka iyo dariiqada aanu sameynayo mutabaqa, insha Allah. Waxaan jeclahay inaad ka heli doontaan sidaa u dalbateen, aada u codsateen in aan idinku sameeyo, aa idin tuso dariiqada loo sameeyo mutabaq, in aad ugu heli doontaan, insha Allah. Awalan shay, sidaa aragteen, qoriga aa ku fidinayso burka waxaa marinaysa saliid, sidaa aragtay, insha Allah. Si fiican iyo la soco, noqo qofki yacni la socon lahaa, insha Allah. Cajiinka waa kan, waa aragtaan, maasha Allah. Xoogoo fiicanaa ka jaranaysaa qiyaastaada ah. Cajiinka saa-id saa-id uma adko, wuu jilcan yahay, insha Allah. Waa fidinaysaa cajiinka, xoogoo saliida dulmarine, insha Allah. Ila socda, kuwa la dhici lahaa Ilaaha idinka dhigo, insha Allah. Waxaa loo baahan yahay si fiican khafiif inaad u fidiso markaa fidinayso burka aa ka sameynayso mutabakha, insha Allah. Si fiican ila socda. Xabadan waa bidaaya, yacni waa horumaris mid aan idin tusaayo, insha Allah. Waxaa loo baahan yahay inay noqoto mid khafiif ah, aad la dhici doontaan, insha Allah. Si fiican ila socda. Sidaa aragteen, waa kaasaa, waa khafiif. Burka waa fidinaysaa, saa-ida u fidinay, khafiif waayo, sidaa aragtaan, maasha Allah. Markaa sidaas u fidisid, kan waa hilibka iyo qudaarta aad diyaarshay mutabaqa laga sameynayo. Qofka rab wuxuu ka sameyn karaa qudaar iyo ukun, taasna mar kalenta ah insha Allah idin keenaya. Haddeer midkaan hilib shiidan waaye midkaan ku sameynayo, waa aragtaan, maasha Allah. Burka markaa fidiso mutabaqa, tariiq fudud aa loo sameeyaa, waa aragtaan, maasha Allah. Qudaarta inay bislaato lama rabo. Qudaarta xoogoo dibka yacni waa saare, waxyar been ah ina waa ku kululeynaysaa oo keliya. Qudaarta sideeday una nooshahay, waa aragtaan, maasha Allah. Kadib markaa sidaan u fidiso, waa laabay. Hada huwa almutabaq, waa laabay, sidaa aragteen. Haddana marka kale waa laabay. Qudaartii waxaa ku dul laabay cajiinkii aa fidisay. Okay, si fiican iila socda. Waa kaasaa, waa aragtaan, maasha Allah. Si fiican iila socda. Mutabaq haddaa maqashid dariiqada loo sameeyo waa kan. Kadib gacantaada waxaa marinaysaa saliid, burka korkiisana waxaa marinaysaa saliid. Bur dhan, bur qaleel dhan uma dhaweynaysid, waxaa u dhaweynaysid oo keliya waa saliid markaa sameynaysid, insha Allah. Insha Allah mutabaquu kuu noqonayaa, aada la dhici doontid, insha Allah. Ila soco, bismillah. Maasha Allah, sidaas. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kan mutabaqi, dabka ii saaran, taabadan dul saaray. Waxaa ii maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalahayga qaaliga ah, asxaabtayda qaaliga ah, mutabaqi waa kan. Dariiqada aan u sameeyana waa aragteen, insha Allah. Bilow iyo dhammaad in aad dhamaysataan ilaa iyo intaan aad daawataan, maadaama uu ahaa talabaadkiina aad idinka iga codsateen inaan idin tuso dariiqada loo sameeyo mutabaqa. Waa kan mutabaq, maasha Allah. Waa mutabaq aada iyo aada u qurux badan, shakligiisa sidaa aragtaan aada iyo aada u qurux badan yahay, waa aragtaan, maasha Allah, maasha Allah. Sidaa aragtaan waa ujeedaan, aada iyo aada u qurux badan yahay, aada iyo aada u fudud yahay, maasha Allah. Sidaa doontida u samaysan kartaa, insha Allah. Maasha Allah. Hadeertaana waan jarayaa, koley ila socdo dariiqada aan u jarayo, maasha Allah. Maadaama uu saa-id u waaweyn yahay mutabaqi, sida aragtaan, insha Allah. Nafsi mutabaqa aada dalbateen iyo midka qurux badan inuu yahay rajeynayaa, insha Allah. Waa ujeedaan, insha Allah, mutabaq.
Uu yahay insha Allah mutabaq aada iyo aada u qurux badan, aada iyo aada u fiican. Maasha Allah, waa aragtaan, waa nafsi mutabaq aada iyo aada u qurux badan, aada iyo aada u fiican. Ila socda si fiican insha Allah, tijaabiya dariiqadan aada iyo aadka u quruxda badan. Asxaabta ku xiran kinaalkayga Beela Saajin Official, soo dhawaada. Inta ku cusub kinaalkayga idinkana soo dhawaada. Subscribe-ka saara, gambaleelka furta, like-ka, share-ka, commentiga, dhiirigelinta intaba ha iga ilaabina.
Saajin Official barnaamijkeede Beelsa Saajin Official barnaamijkeede waa loo bagaya, waaba loo bagaya,